Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa fadeexad iyo ceeb ayay dhexda ka taagan tahay madaxtooyada, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah sawirkan bal eeg adiga ama muuqaalkan, farqiga u dhexeeya ninka xilka lagu wareejinayo iyo kan wareejinayo adiga ayaa noo sheegaya. Dad badan ayaa saacadii lasoo dhaafay aad waxay rajaxumo uga muujiyeen qarannimada Soomaaliya, sababtoo ah nin oday ah oo khibrad leh, intaasoo sano ciidanka kusoo jiray, sareeyo guuto ah, sidoo kalena madaxtooyada Soomaaliya joogay ku dhowaad 30kii sano ee lasoo dhaafay, xilkii ayaa laga qaaday. Waxaa lagu bedelay wiil uu adeer u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tani ay ceeb weyn ay ku tilmaameen dadka Soomaaliyeed. Haddaba waan kula wadaagi doonaa sababta wiilkan dhalinyarada ah xilkan weyn ee culayskiisa wata loogu wareejiyey ama loogu dhiibay, loogana qaaday ninkan da'da ah ee aada u jeedaan ee khibradda u leh arrimaha ciidanka, sidoo kalena muddo badan ka soo shaqaynayey madaxtooyada Soomaaliya. Soo dhowaada, adigana aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku saxan yahay go'aanka uu qaatay oo uu wiilkiisa uga dhigay taliyaha guutada 77 ee madaxtooyada? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Soo dhowaada. Maanta madaxtooyada fadeexad ayaa ka dhacday oo dad badan waxay tani ku tilmaameen arrin marnaba aan loo dulqaadan karin, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay. Taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed, ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Gaashaanle Dhexe Maslax ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ilaalada xarunta madaxtooyada, Jenaraal Xasan Aadan Dhicis, waxaana munaasabadda goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka Villa Soomaaliya oo labada taliya xilka u kala wareejiyey. Taliyaha cusub oo khudbad ka jeediyey goobta ayaa ballanqaaday in shaqada halkeeda uu kasii wadi doono, isaga oo ciidamada madaxtooyada kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalkooda, maadaama ay saaran tahay mas-uuliyad culus oo aada u weyn, islamarkaana ay qaabilsan yihiin amniga madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Isbeddelkan ayaa yimid kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay taliyihii guutada ilaalada madaxtooyada qaranka, isaga oo xilkaasi u magacaabay Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamed Maxamuud oo ah sarkaal uu kalsooni badan ku qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo maanta xilka si rasmi ah ula wareegay. Maslax oo qaraabo dhow ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sarkaalka uu ugu kalsoonida badan yahay, wuxuuna ka soo dalacay taliyaha ilaalada madaxweynaha, isagoo noqday taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada iyo madaxda qaranka ee 77 ama 77 sidaad u taqaano. Maslax waxaa sidoo kale uu yahay wiilka madaxweynaha ama Xasan Sheekh Maxamuud isaga adeer u ah, oo waa mid ka mid a shakhsiyaadka uu ugu kalsooni badan yahay. Xitaa mararka qaar waxaa la xantaa ama la sheegaa in wiilkiisa Cabdifitaax uu uga kalsooni badan yahay. Wiilkan Maslax la yidhaahdo waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa xoreynta deegaanada ay beeshiisu degto ee Ceeldheer iyo Masagawa, halkaasi oo beesha uu ka abaabulay si cadowga ay isaga difaacaan. Maslax iyo beeshiisa Waceysle ayaa ku guulaystay inay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab kana difaacaan dhulkooda, iyadoo aan ognahay in beelaha kale ee Abgaal intooda badan dhulkii laga qabsaday. Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay inay ka dhalatay weerarkii qaraxa loo adeegsaday ee lagu qaaday kolonyo uu madaxweynaha la socday maalin uu ku sii jeeday furmaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe, kaasi oo ka dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iskudaygaasi ka badbaaday oo qarax ayaa loo dhigay, mid ka mid a kolonyadiisa ayaa la qarxiyey oo qaraxaasi saameyn ayaa ka dhashay. Xitaa su-aale ayaa la iska weydiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halistaas waa uu ka badbaaday. Xitaa wuxuu canaantay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay-adaha kale ee ammaanka ee dowladda Soomaaliya, isaga oo markaasi maalmo u qabtay inay uga soo jawaabaan sida weerarkaas uu ku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka tallaabo ma qaadin oo ra-iisul wasaarihii uu kula xisaabtamayo iyo hay-adaha kale ee ammaanka. Keliya wuxuu caradiisa uu ku baabi'iyey ama uu xilka ka qaaday taliyihii guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya oo qaabilsan amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tan hadda keentay in wiilkiisa oo uu kalsooni badan ku qabo uu xilkaasi u dhiibo.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale dhowaan bedelay taliyihii ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, waxaana xilkaasi laga qaaday sarkaal u dhashay beesha Xawaadle oo taliyaha xoogga uu reysteeyey laguna eedeeyey musuq maasuq. Waxaa kaloo jirtay in wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac isna laga bedelay wasaaradda gaashaandhigga oo hadda la geeyey wasiir Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo isna ahaa wasiirkii ganacsiga, kaasi oo shalay markaasi ama maalin ka hor xilka la wareegay. Dabcan sawiradan ayaa madaxtooyada naga soo gaaray oo dadka badankood way ku farxeen in Maslax uu xilkan la wareego, oo waa nin dhalinyaro ah, isaga xitaa arrimahan ciidanka soo bartay, madaxtooyada muddo ka shaqaynayay, taliyaha ilaalada madaxweynaha ahaa. Inuu darajadan ama xilkan u dalacana dad badan way ku ammaanayaan in dhalinyarada fursad la siiyo, laakiin dadku waxay ka caroodeen bal in la eego farqiga u dhexeeya darajo ahaan ninka xilka laga qaaday iyo sidoo kale wiilka dhalinyarada ah ee loo dhiibay. Genaraal Xasan Aadan Dhicis darajadiisa waa sareeyo guuta, ninkanna darajadiisa waa gaashaanle dhexe. Dad badan waxay tani ku tilmaameen in qabiilka uu shaqaynayo, sidoo kalena ninkan odayga ah ee muddada halkan joogay xilka looga qaaday keliya in fursad la siinayo caruurta madaxweynaha, sababtoo ah wiilka xilka loo dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adeer u ah. Sidoo kalena dhowr jeer waxaad aragteen isagoo daba jooga madaxweynaha, meel kasta la taagan, la socda, sidoo kalena aan ka daba harin. Haddana xilkan weyn haddii loo dhiibay, dabcan waxay noqon doontaa inuu markan madaxweynuhu aada ugu sii kalsoonaan doono. Xil wareejinta sidan quruxda badan ayay u dhacday. Marka laga soo tago, taliya Maslax wuxuu khudbad u jeediyey guutada uu maamulo ee ciidanka ka tirsan, isagoo kula dardaarmay in mas-uuliyad weyn ay saaran tahay, sidoo kalena loo baahan yahay inay shaqadooda daacadnimo u qabsadaan, islamarkaana dayacad aan la samaynin. Wuxuu kaluu u sheegay in mas-uuliyadda intan ay ka ballaaran doonto mar haddii isaga xilka loo dhiibay. Sababta wuxuu ku sheegay in dalka dagaal uu ku jiro, loona baahan yahay in sugidda amniga madaxda qaranka sare loo qaado si cadowga aanay ugu soo dhowaanin madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Oo sababtoo ah waxaad ogeedeen in madaxweyne Xasan Sheekh teramkii hore iyo hadda la joogo dhowr jeer uu Al-Shabaab ka badbaaday, mar ay isku dayeen inay dilaan ama ay khaarijiyaan, oo ay ugu badan tahay inay qaraxyo u dhigayeen kolonyadiisa oo marba ay la waynayeen, marna isagoo hotel jooga ayay ku weerareen. Dabcan marka argagixisada Shabaab waxaa ka go-an inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dilaan, soo afjaraan, sababtoo ah waa madaxweynaha keliya ee mar kasta Al-Shabaab la dagaala, xukunka markuu yimaadaba dagaal Al-Shabaab ku dhawaaqa, kooxda dhuunta u galay, sidoo kalena ay ka go-an tahay inuu ka adkaado. Oo hadda xitaa wuxuu leeyahay muddo xileedkayga inta ka dhiman argagixisada waan kusoo afjari karaa oo waa uga adkaan karaa. Marka dabcan waan eegi doonaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhabeeya arrintan oo uu argagixisada ka adkaado inta uu muddo xileedkan joogo ama inta uu markaasi xukunka intuusan ka degin. Adiga aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Wararkana kale haddii aan eegno, maanta argagixisada Shabaab khasaaro culus ayaa la gaarsiiyey dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Argagixisadana meel kasta ayaa loogu gelayaa.
Gabar Soomaaliyeed oo geesiyad ah ayaa saaka wacdaro ka dhigtay goobaha dagaalka. Haddii dumarka Soomaaliyeed ay samayn lahaayeen inta gabadhan ay saaka samaysay, u malayn maayo wiil Soomaaliyeed oo askari ah ama ciidanka deegaanka ah oo dib u laabtay in la arki lahaa. Ila daawo horto muuqaalkan. Iyada oo ay xabadii socoto oo rasaasta la ridayo oo wiilashii ay dagaalamayaan ayay biyihii iyo cabitaankii ka daba wadaa. Runtii waxa ay muujisay ama ay qaadatay saaka gabadhani kaalin weyn oo weyn oo dadka Soomaaliyeed badankood ay tabayeen, gaar ahaan wiilasha dagaalamaya, oo ah inaanay dareemin oon iyo haraad. Sidaasi darteed caagag ayay inta biyo ka soo buuxisay midba mar kale daba ordaysaa, iyadoo u qaybinaysa wiilashii dagaalamaya. Waa dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Aboorey oo dib looga saaray kooxda khawaariijta ah ee halkaasi ugu timid. Igu sawirta soo dhawaada. Iminka waa sidee xaaladda deegaanku? Maxay gabadhani samaysay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago.
Yaanan ka daba hadlin, yaynaan ka wada hadlin leegta iyo sharta. Muuqaalkan oo kale waa kii khawaariijta looga nixin jira. Soo dhawaada saaxiibayaal, gabadhaasna commentiga ugu reeb waxay mudan tahay. Deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan saaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday kadib markii shalay koox khawaariijta ka tirsan ay si dhuumaaleysi ah kusoo galeen, iyagoo halkaasi u yimiday sheekadii ay beryahan ku caanbaxeen ee ugu sawirta ahayd. Haddaba ciidamada ayaa weerar dhowr jaha ku qaaday, taas oo sababtay in dib looga saaro, iyadoo hadda magaalada ay ka soconayaan howlgallo miina baarisa, sidoo kalena duleedka magaalada ay ciidamadu ku sugan yihiin. Waxaana dib u cararay kooxdii khawaariijta ahayd ee shalay deegaankaasi yimid. Haddaba intii uu dagaalku socday waxaa muuqaalada la yaabka leh ee geesinimada muujinaya ee la arkay ka mid ahaa gabadhan aad hadda aragtaan muuqaalkeeda ee sida geesinimada leh u garab taagneed ciidamada iyo geesiyaasha dagaalamaya saaka ee Aboorey weerarka ku qaaday. Si ay ugu muujiso in ay garab taagan tahay ayay biyihii iyo cabitaankii ka daba waday gabadhan saaka. Runtii waxa ay samaysay gabadhan, haddii dumarka Soomaaliyeed ee deegaanada dagaalada ka socdaan ku sugan ay dhammaantood wada samayn lahaayeen, wiil Soomaaliyeed oo askari ah ama mid dadka deegaanka ah oo dib u laabta ama dib uga baxa halkaasi marnaba lama arki lahayn. Waxa ay muujisay karti, geesinimo iyo ad adeeg, iyada oo aanan sugin intii uu dagaalku ka istaago ee xitaa xabaddii oo socoto ayay biyaha ka daba wada. Runtii dumarka Soomaaliyeed weligood caan ayay ku ahaayeen arrintan, oo raggu marka ay baqdin dareemaan iyaga ayaa dhiirigelin iyo garab istaag u ahaa. Waxaan leenahay guulayso walaashay, geesinimadaadana ummadda Soomaaliyeed ayay gaartay meel walba oo ay caalamka ka joogaan. Runtii dadka Soomaaliyeed iyo dalkuba wuxuu ku jiraa dagaal culus oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyada oo xalay sidoo kale la arkayay magaalada Muqdisho dhalinyaradii caasimadda oo inta isku soo baxay sameynaya kacdoon ka dhana khawaariijta si ay meel uga soo wada jeestaan. Dhalinyaradu waxay sheegeen inaanay marnaba aanay mar kale u dul qaadan doonin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee 15kii sano ee lasoo dhaafay ay ku hayeen kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Sidaasi darteedna ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka, garab istaagaan ciidamada, isla markaana ay dhiirigeliyaan. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga gabadhan geesiyadda ah? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro, si share garee. Waa mahadsantiin saaxiibayaal.
Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.